Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa ka mida: Guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in loo gurmado shacabka dalka Suudaan oo ay daadad ku dhufteen. Kulan kubadda cagta ah oo lagu sagootinayay ciyaaryahanadii hore ee gobolka Togdheer oo lagu qabtay magaalada Burco. Maamulka dugsiga Aflaax ee degmada Burtinle oo xaflad sagootina u sameeyay arday wax ka barata dugsigaasi. Magacaygu waa Raqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in loo gurmado shacabka dalka Suudaan ee ay daadadku ku rogmadeen. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Sayid Cali Taatiko.
Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan yeeshay ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda dalka Suudaan, iyadoona wasiirada ay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in gurmad degdeg ah lala gaaro dowladda iyo shacabka Suudaan oo wajahaya fatahaadihii ugu baanaa ee dalkaasi soo mara muddo ka badan 100 sano. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxa ay go'aamiyeen in muwaadiniinta Suudaan ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya laga dhaafo qarashaadka deganaanshiyaha iyo ganaaxyo haddii ay jireen.
Waxaan rabnay inaan u tacsiyeyno wadamada wadanka walaalkanaga ee Suudaan oo ay dhibaatada soo gaartay fatahaadda maalmahan ku socotay. Waxaan leenahay Soomaaliya way idin garab taagan tahay. Golaha wasiiradana waxay baaq ay u dirayaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo Soomaali weyntaba in si gurmad ah loogu fidiyo wadanka saaxiibkanaga oo annaga nasoo taageera markaan u baahneen in gacan laga siiyo waqtigan ay aada u dhibaysan yihiin. Waxaa kaloo laga hadlay muwaadiniinta Suudaaniiska ah ee wadankan jooga iyo sidii loo taageeri lahaa laftooda, oo ay jirto ku dhowaad takhaatiir iyo joogaan macalimiin wadankan jooga, si solidaritygeena aan ugu muujino. Golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in laga tirtiro wixii deemana lagu leeyahay oo xagga deganaanshaha ah iyo lacagta ay bixiyaan khidmada ah oo kaarka ay ku qaataan oo shaqaaleynta ah. Kadibna wasaaradda arrimaha dibadda ay u dabargeli doonto si ay loogu saxiixto Soomaaliya iyo Suudaan ay u kala saxiixdaan MOU ama is-afgarad, maadaama annagana ay ku dhawaad 7000 oo Soomaaliya ay naga joogto Suudaan, ayagana tixgelintaas inaan siino si ay ayagana tixgelintaas noo siiyaan dhalinyarada meesha wax ka barata iyo qoysaska Soomaaliyeed meesha deganba. Marka taasna waxaa golaha wasiirada isku raaceen inay tahay midda ugu fiican oo la samayn karo in wadanka Suudaan tacsiin loo diro lana taageero shaqaalahooda wadankan jooga si ay loogu dhiirigeliyo inay wadankan walaalahooda ah ay usoo shaqo tagaan oo noola shaqeystaan.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Maamulka jaamacadda Alfa ayaa daahfuray kuliyadda shareecada Islaamka oo ay kusoo kordhisay kuliyadihii hore looga baran jiray jaamacaddaasi. Warkan waxaa noo soo diray waryahayaga Sadiiq Xasan.
Jaamacadda Alfa ayaa habeenkii xalay magaalada Burco ku qabatay munaasabad ay ku daahfuraysay kuliyadda shareecada Islaamka oo ay kusoo kordhisay kuliyadihii hore uga bixi jiray jaamacadda. Munaasabadan lagu daahfurayay kuliyadda shareecada waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, culimaa udiin, salaadiin iyo mudan kale. Ugu horeyn, hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Alfa, Sheekh Cabdilaahi Axmed Saleebaan, iyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha ay ku doorteen in kuliyadahoodii hore ay kusoo kordhiyaan kuliyadda shareecada Islaamka.
Waxaana ujeedooyinka loo furay ay yihiin jaamacadda ama aan idhaahay kuliyadda waa inay gaadhsiiso oo ay u adeegto bulshada, ay gaadhsiiso caqiidada Islaamka ee saxiixa ah. Qaababka ay u shaqayn doonto, insha Allahu tacaala, kuliyadda tani haddaan wax ka tilmaamo, insha Allah.
Waxay noqonaysaa oo ay daraasadeeda iyo waxbarashadeedu ay noqonaysaa 3 sano. Kuliyadda insha Allah waxaa ka howlgeli doona oo aan u xullay culimo aqoon u leh culumta shariicada aqoon u leh ayaa ka howlgeli doona. Manhajka ay jaamacaddu ama kuliyadda qaybta shareecadu ay ku shaqaynaysaa waxa weeye manhajka lagu dhigo jaamacadaha Sacuudiga qaybta shareecada lagu dhigo.
Runtii kollay ka jaamacada Alfa ahaan waa noo farxad caawa inaan daah furno kuliyadda shareecada oo runtii aasaas u ah nolosha. Jaamacaddu markeeda waxay bixinaysay cilmiga maadiga kuliyado fara badan. Maanta runtii waxaanu garanay sanadkan inaan furno kuliyadda shareecada oo ay muhiim u tahay nolosheena ama aasaaska u tahay, si markaa jaamacaddu ay noqoto jaamacad u miisaaman oo dhinac walba laga helo runtii wixii looga baahnaa.
Waa jaamacaddii koowaad ee maanta ku dhawaaqday shareecadda in ay ku darayso maadigii ama ay ka sii sarrayn doonto insha Allahu tacaala. Mar haddii Alfa maanta ku soo biirtay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shareeco ahaan, diin ahaan, islaamnimo ahaan.
Qaar ka mid a culimaaudiinta gobolka Togdheer, salaadiin, guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika, hogaanka sare ee mu'asasada Karam, madaxda wasaaradaha waxbarashada iyo diintii awqaafta gobolka Togdheer oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa jaamacadda Alfa ku ammaanay daafurka kuliyadda shareecada Islaamka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka koowaad jaamacadda waan ugu hambalyaynaynaa garashada ay garatay ama doorashada ay dooratay ama ku darsashada ay ku darsatay jaamacaddii waxyaabihii iyo khadamaadkii ay qaban jirtay inay kuliyadda shareecadana ku darto.
Marka waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa kuliyadda shareecada ee jaamacadda Alfa ay soo kordhisay.
Waxaan in badan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo runtii dadaal badan iyo karti badan geliyey inay kuliyaddan ay ku soo daraan jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isaga iyo bahda Alfaba.
Jaamacaddan Alfa oo jaamacadaha waaweyn ee hormuudka ka mid ahayd ee dalka, kuliyaddan aad iyo aad u muhiimka u qaaliga ee shareecadeena Islaamka ee ay caawa xafladdeedii halkan lagu dahfurayo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku bogaadinaynaa.
Maadaama asalkii tahay, Sheekh Cabdiqaniyow, waxaan kugula dardaarmaynaa waxay kaaga baahato. Marka horena waxaa loogu talagalay hadday macallin tahay iyo hadday arday tahayba, waxaad qaadaysaa maxay wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa ahayd.
Marka hore, kuliyadda shareecada oo ah qayb ka mida jaamacadda Alfa oo imanka aynu daha furayno, runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Waanu soo dhoweynaynaa, waanuna aqbalnay, waanuna isqornay inaanu jaamacadda gallo.
Sidiiq Xasan Wabay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Kulan kubadda cagta ah oo lagu sagootinayay cayaaryahanadii hore ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolkaasi ee Burco. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Sadiiq Xasan.
Ciyaartan oo lagu sabootinayo xubno ka mida qurbajooga gobolka Togdheer ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ciyaartooyada gobolka Togdheer, waxayna ciyaartani dhex martay kooxda warbaahinta Burco iyo koox matalaysa ciyaaryahanada gobolka Togdheer. Cabdilaahi Siidaani oo ka mid a qabanqaabiyaasha munaasabadda iyo weriye Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa ka warramay ujeedada munaasabadani.
Raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Marxigtada galabta ciyaartan munaasabadda ee sagootinta ah waxaanu u qabanay saddex nin oo ka mid ah dhallinyaradii hore ee magaalada Burco oo nagula sugan garoonka, waa Shiine iyo Naasir iyo Xuseen, oo u ambabaxaya dalkii ay ka yimaadeen Ingiriiska. Marka hore waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay safarkoodan uga dhigo safar khayr qaba. Waa waajib na saaran haddii aanu annagu waddankii joogno In qurbajooga ama ragga dee dhallinyarada ah ee gobolka u dhashay markay gobolkoodii yimaadaan inaannu si sharaf loo sagootino. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baan ugu mahad celinaya.
Ciyaartan u qabanay saddex nin oo aad runtii u qiimo badan oo sportska gobolka waxaweyaan qiimo weyn ugu jira. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, noqon mayso kulankan kulanka u dambeeyey. Insha Allah Ilaahay idinkoo nabad qaba iyo annagoo nabad qaba Ilahay hasuun keeno. Ciyaartana ma ahayn kolay idinma qalantay, laakiin bal waxaan dee siyar muujiya une. Bal waxaan insha Allahu tacaala waxaan idinkana idinka rajaynaya markaad dalka dibadiisa tagtaan inaad sportskii muxuu ahaye kaalintiina ka qaadataan.
Shiina Dalab iyo Naasir ayaa iyaguna ciyaartooyada gobolka Togdheer uga mahadnaqay dhiirigelinta ay u sameeyeen, waxayna ballan qaadeen inay kaalin weyn ka qaadanayaan waxtarka ciyaaryahanada gobolka Togdheer.
Aad baad u mahadsantihiin dhallinyaradan maanta ciyaarta soo qabanqaabisay oo ay isugu jiraan dhallinyaradii magaalada ugu firfircoonayd, qaybo badan iyagoo kale ah, saxaafadda, dhallinyarada kooxaha kale u kala wada ciyaara. Runtii ciyaar wanaagsan oo qiimo leh ayay nagu soo dhoweeyeen. Aad bay u mahadsan yihiin, waana dhallinyaro qiimo iyo sharaf leh. Annaguna aad baan uga mahad celin dhammaantiin qabanqaabada iyo soo dhoweynta aad noo samayseen. Dee waynu wada shaqaynaynaa guda iyo dibadba inaynu isku xidhnaano weeye. Dhallinyarada dibadda joogta ee gobolka iyaga laftigoodu hana waxaanu u soo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan oo dhallinyaradan fiican ee qiimaha leh markastay yimaadaan wixii waxtara iyo tala iyo waanaa iyo iskaashi iyo wax wadaqabsi inay la yimaadaan. Annaguna halkaas baanu kala jaan qaadanaa. Iminka aad baanu isu barannay, isilaawi mayno. Haddii Ilaahay ka dhigo wixii nool adduunyada waa laisu soo noqon doonaa, waanu isu soo noqon doonaa. Wixii kale waraysi iyo arrimo kalena waan ka wada hadli doonaa iyo fariimaha waan idiin soo gudbin doonaa. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood oo guddoomiyaha Cabdilaahi oo soo qabanqaabiyey iyo inta kale ee dhallinyarada aanan soo wada koobi karayn halkan ka wada muuqata dhammaantood.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii isboortiga gobolka iyo saxaafadda maaragtay xafladdan sagootintaa noo sameeyey. Runtii maanaan filanaynin. Farxad bay tahay runtii inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan aad nagu sagootinaysaan. 17 sano markii ugu horreysay waxa aan ciyaar ku daawaday garoonka Alamsey Stadium Burco, ciyaartii toddobaadkii hore dhex martay Goodir iyo Wasaaradda Maaliyadda. Runtiis waxaa iga muuqda in horumar wanaagsan, qurux badan garoonkii lagu soo kordhiyey. Maan filanaynin. Rag badan oo asxaabtii waxay soo weydiiyeen ma dhaba mise waa maaragtay waa dhalanteed. Runtii waxaan fariinteedu tahay waa dhab weeye.
Sidiiq Xasan Noobe, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka islaamka meel kastoo ay joogaan waan salaamanaa. Galabta waxaan la joognaa gabadha yar ee muddada dheer ku xanuunsanaysay Buuhoodle, Xamda Abshir Mahad Xuseen, oo ah gabadh aan hadli karin oo madaxeeda iyo lugaheedii iyo qaarkeedii gebi ahaantiiba uu kala tegey. Dhowaan ayaanu soo gelinay baraha bulshada. Gabadha dad Soomaaliyeed ayaa lacag u soo diray, lacagtaas oo dhan $2,600. Soomaaliyeed ayaa lacag u soo diray dhan $2,600 oo lacagta Maraykanka ah. Waan halkan baan uga mahad celinaa. Kolle cuqaasha iyo odayaasha kale u ducaynaya. Dadka waxaa ka mid ahaa golaha Liyuu Khaatumo oo lacag naga soo gaadhay, dadka Soomaaliyeed oo dibadda ku nool. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa golaha guurta ee gobolka Cayn oo iyana liis lacageed u wada. Khayr Allaha idin siiyaan leenahay. Gabadhani waxay u baahan tahay dhakhtar dibadda in loo qaado si deg deg ah. Markii xaaladeeda la qiimeeyey oo horey loogu qaaday Hargeysa iyo gobolada Soomaaliya qaarkood, waxaa la go'aansaday in ayna ka fursanahayn dalka Turkiga in la geeyo oo lacag ilaa 15,000, 20,000 oo dollar u dhiganta ay u baahan tahay. Waxa hadda la hayaa ayna soo gaadhana waa intaa hadda aanu hayno. Guud ahaan dadkii lacagtaa soo diray khayr laha siiyo. Gabadha dawaad artaan xaaladeeda, ha loo soo gurmado. Iminkana lacagtii waxaan ku wareejinayaa aabaheed Abshir Mahad Xuseen Cige.
Golaha Nayuu Khaatumo lacagtii iga soo gaadhay iyo ummadda maxaan ku rahay ii gurmatay intaba waan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasallaa khayr, Allah idinka jaansa mariyo. Qofkaasaan hayaa, waad horena waad igu gurmateen, iminkana ha lay gurmado. Qofka Tukriga ha layla geeyo, dhakhtar Tukriga ah qofka ha layla geeyo. Dhammaan islaamka dal iyo dabadba, gabadhaas dal iyo dabadba waxaan ka codsanayaa in layla geeyo gabadha Tukriga, in layla geeyo. Kuwa imika ku hawshaysanee maxaan ku rahday igu hawl jira iyo kuwa kaliibkaygan gaari doono iyo kuwii hore ii soo caawiyaba, jasallaa khayr baan leeyahay. Ilaahay ka jaasa mariyo akhriya adduunba. Lacagtiina waan helay.
Ilaahay dartii qof walba waxa uu geystaa ka horeeya inay Ilaahay dartii usoo caawiyaan baanu ka codsananaa. Gabadhaa yar qofkii isdultaagaa waa argagaxayaa. Lacagtii loo soo ururiyeyna qaybtii u horreysay waa soo gaadhay. Kuwa jecel iyo kuwa imanka aanu halkan warbaahinta uga diranaba waxaanu leenahay, iyo kuwii wax u ururinaya gobolka Caynba iyo guurtida gobolka Caynba, waxaanu leenahay Ilaahay dartii usoo caawiya, in Ilaahay xasanaadkiina idiin labalaabo oo idiin laba jibaaro. Waxaanu idin leenahay qofka haddaad aragtaan qofka bili'aadana ee dul taagan wuu isbedelayaa. Waxaanu idinka codsananaa oo aanu idinku bogaadinanaa inaad ka qayb qaadataan gabadhaa yartaa in meel dhakhtar leh oo Turkiga ugu sokeeyo loo qaado, haddaan meel ka shaysaba loo qaadin.
Wuu ka danqanayaa sawirkii oo waxaa laga yaabaa aragtida joogitaanku inay kala laba tahay. Laysa alkhabaru kalmucayin baa le, ma aha warku sida aragtida. Ilmaha aanu ag joogno waa ilmo aad iyo aad dhibaata uga muuqato. Dadka aad aragtaan ee dhalay waa dad danyara, dhaqaalo badan bay u baahan tahay, wadamo fog bay u baahan tahay. Ilaahay darti ha loo soo caawiyo.
Waa gabadha yara tabcaanka ah, Ilaahay baa xanuunka u keenay. Meel dhulkan aan joogno waxba lagaga qaban waayey. Gabadhaasi dhakhtar bay u baahan tahay Turkiga ah intuu ugu sokeeyo. Dadka islaamka ah waxaanu ka codsanaynaa intii caawisayna jazakallah khayr, inta kalena waxaanu ka codsanaynaa meelay joogaanba inay gabadha yar caawiyaan.
Dhalinyaro ka kala socda qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa dalxiis iyo dalbarasho u yimi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Waa galab Jimco ah, halkanina waa bannaanka Gaalkacyo, waxayna ka soo baxeen buuqii iyo sawaxankii magaalada, waana dhallinyaro ku baashaalaya hawada iyo laydha macaan ee eebbaheen ku manaystay dalkeenna. Dhallinyaradan maahan reer Gaalkacyo oo keliya, balse waxay ka kala yimaadeen gobollada dalka qaarkood sida Banaadir, Bay iyo Bakool, Sanaag, Galgaduud iyo Mudug. Waxay iska xog waraysanayaan dhaqamada iyo xaaladaha guud ee gobollada ay ka kala yimaadeen. Mararka qaarna waxay isku maaweelinayaan muusig ay ku dheehan tahay farxad iyo kaftan.
Waqlaan u baxayo cilaan weehaabayaaye, cilaan weehaabayaayo, markii aan ku aayo
Isdhexgalka dhallinyarada, tamashlaynta dhalinta ee bannaanka magaalada iyo jawiga qurxoon ee ka muuqda dhulka ay farxadda ku qaadanayaan waa mid muujinaysa nabadda horumarka xambaarsan ee ka hana qaaday xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, taasoo sannado ka hor aysan dhici karin in la arko dhallinyaro sidan oo kale farxad wada qaadanaysa iyo dhul cagaaran oo indhaha u roon.
In maaragtay nabadda iyo quruxda iyo jimcaysiga usoo aadaan waa dhallinyaradii oo wada dhan oo reer Gaalkacyo ah. Waa maaragtay waan shaahaynaynaa qaxwadeena iyo waxaan wadanaa bun iyo saloolkeenna. Soomaali weyn meel walbaa joogtaan waxaa la leeyahay Soomaaliya ha noolaato, jimco wanaagsan.
Galabtay aad ayaan u faraxsanahay run ahaantii. Waxaan joognaa duleedka magaalada Gaalkacyood, aan waqti aad u qurux badan aan ku qaadanayno. Dhammaan ummadda reer Gaalkacyood iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay jimco wanaagsan.
Maalin jimco ah waa isku soo bax ama qaacyeysi aanu ku baashaalayno beertan quruxda badan, in dhalinyarada waqti qurux badan ay ku qaataan, ku damaashaadaan, ku raaxaystaan meeshaan bilicda leh, quruxda leh, in lagu jimcaysto. Waa isdhexgal, in dhalinyaradu waxa weeyaan ay isdhexgal ku sameeyaan. Halkan baanu barnaamijyo qaaci ah, qaxweyn, baashaal waqti ku wada qaadanaynaa. Insha Allah waa sii wadi doonaa barnaamijyadan oo kale inaan xoojino nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada, oo waxa weeyaan runtii door muhiima inoo ah.
Dhallinyaradu waa ubaxa mustaqbalka ee dal walba uu ku faano. Gaalkacyona waa hoyga dhallinyarada Soomaaliyeed. Sannadihii ugu dambeeyey dhalinta magaaladani waxay ahaayeen kuwo ka muuqda shaqooyinka dhanka horumarka. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dufcaddii 12aad oo arday ah ayaa ka qalin jabisay macadka sare ee Alfurqaan ee magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Cali Dhegjar.
Dufcadii 12aad oo ardaya oo ka qalin jabisa macadka sare ee shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Alfurqaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana ardaydan loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo oo lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee macadka Alfurqaan, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiin ka socday macadyada diiniga ee ku yaala gobolka, waalidiin, cuqaal iyo waxgarad. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Karxagla Toosiye, gudoomiyaha ganacsada gobolka Cayn Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Cabdilaahi Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugule, maamulka macadka sare Alfurqaan, waxaana uu ka warbixiyey ardaydan qalin jabisay.
U mahadcelinayaa, mahadcelin iyo bogaadin iyo duco isugu daraya ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa machadka Alfurqaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardayda waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, cilmiga aada barateenna Ilaahay ha idinku anfaco oo kuwii waxweeyaan ummadda Soomaaliyeed anfaca, gaar ahaan gobolkan aynu waxweeyaan wax u baranay, kuwii anfaca oo waxweeyaan ka dhex muuqda oo saameyn ku yeesha sidii ardadii hore ee maxadka ka baxday ay saameynta u yeesheen, sidaa ay si kasii badan baynu yeelataan ayaan waxa Ilaahay subxana wataala ka barya. Haddii warbixintan kusoo dhawaado, maxadka Alfurqaan sanadkan markaynu eegno wuxuu noqonayaa 13 jir, uu 13 jirsan. Waxaa la asaasay 2007dii, bishii toddobaad labadeedii baa la asaasay maxadka Alfurqaan. Maantana waxaynu joognaa 2020ka bishii sagaalaad 10keedii. Asbaabta loo asaasay iyo ujeedka iyo hadafka loo asaasay waxa weeyaan cilmiga sharciga ah in waxa weeyaan lagu barto si loo helo jiil diinta Ilaahay dadka bara, jahliga la dagaalama, mashriq iyo maqribka dacwada gaarsiiya.
أو أما بعد، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي القدير. يقول الله تبارك وتعالى: واتقوا الله ما استطعتم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن.
Ta koowaad, ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, farxaddaasaad dareemaysaan baan idinla dareemaynaa. Gradekaasaad ka gudubteen ee aad u gudubteen gradekii waxbarasho sare ama tacliin sare aad u gudubteen baan hambalyan ku leenahay. Aqoontu sideedaba qofka yadaa kurtuma dhisha, aqoontu qofka yadaa qurxisa.
Waxaanu maanta halkan ka ballan qaadaynaa mimbarkan jaamacadda inaanu waxa weeye dugsiyada sare ee magaalada Buuhoodle waxa weeye ardayga ugu sarreeya ee ku guulaystay inuu iskuulkaasoo dhan sanadkaa uu hogaaminayo lambar wanka u galay inaanu scholarship bilaasha aanu siino, oo annagoo cilmiga iyo dadaalka iyo daryeelka waalidkii geliya annagoo eegayna.
Bilowga aqoontii sare ayaad u jicsin qaadateen. Tan iminka aad dhammayseen waa aasaasi. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin in aad guntiga dhiisha isaga dhigtaan oo aydaan dib u noqon, inaad hore u socotaan mooyaane.
Madan laysugu yimaado, annaga ganacsatada haddaan nahay horumarka inta badan waxaan jecelahay inaan wax ka qayb qaadanno. Anugu haddaan nahay Carwo Bilan, waxaan qaadanaynaa ardada maxadka Alfurqaan ka soo baxday jaamacadda, hal arday. Ardayga aan qaadanayana inta aan meesha fadhiyey baan ka eegay, waa ardaygii ku turjumay Ingiriiska iyo isku turjumay maxay ahayd iyo shareecada Islaamka. Aad iyo aad baan.
Guud ahaan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka anigoo Raaqiya ayaa idiin tabinayay, istuudiyaha Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doona haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.